Kulanti wanaagsan, daawadayaal. War degdega oo haatan soo dhacay 8 mirar ka hor xilligan barnaamijka aanu duubayno ayaa waxa uu sheegayaa in Cali Xarbi Cali lagu xukumay in uu noloshiisa oo dhan uu xabsi ku dhammaysto. Cali Xarbi Cali waa ninkii loo haystay dilkii xildhibaankii lagu dilay Essex, Sir David Amess, aad ogeedeen muddada lagu weeraray. Dilkaas kadib ayaa waxaa socday muddo 3 wiig ah, maxkamadiisa ayaa socotay. Maalintii Isniinta ahayd ee 11-ka bisha, 11-ka bishaan haatan aan ku jirnay, bisha afraad 2022-ka, ayay maxkamaddu ku heshay dembigii lagu soo eedeeyey. Maanta oo Arbacana waxaa la sugayey in xilliga xabsiga, inta uu xabsiga ku jirayo, in maanta lasoo gudbiyo. Haddaba maxkamadda haatan war ka soo dhacay waxa uu yahay, ninka odayga ahaa waxaa la sheegay xukunkiisu waxa uu yahay intuu xabsiga ku jiri doono ayaa haatan lasoo gudbiyo. Waxaana jeclahay breaking newskaas deg dega inaanu idinkeedana wadaagno, laakiin waxaa naga xusuusina, daawadayaal, ma aha xildhibaankii ugu horreeyey la dila. Hadda kahor waxaa jirtay gabar sidoo kale ayada laftigeedu xildhibaanad ahayd oo markaa ayada laftigeeda nin caddaana oo xagjir ah oo markaa kuwa cunsuriyiinta uu midi ku weeraray, taas oo ayaduna mididii u dhimatay dhaawacyadii kasoo gaaray. Haddaba waxaan rabaa, daawadayaal, inaan dib wax yar idin yara celiyo. Aniga annagoo dhanna Soomaali haddaan nahay aanu in yar bal aanu fakarno maxaa laga baran karaa dhalinyarada yaryar ee qurbaha ku koraysa ee markaas dadka xagjirka ah markaas laga yaabo in ay saameyn ku yeeshaan, ayaga oo ka imaanaya guryo wanaagsan, reero wanaagsan. Cali oo keliya ma ah, laakiin dhalinyarada Soomaalida oo dhan ee markaas aadaysa meelaha dagaaladu ay ka jiraan, ayagoo si hadalka u dhigaan ay raadinayaan janno raadis ay ku jiraan. Maxaa laga baran karaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool? Waalidka Soomaaliyeed waxaan jeclay inaan weydiiyey su-aasha koowaad oo ah: waalid, ilmahaagu telefonkiisa ama laptopkiisa cidda uu saaxiibka kula yahay, websiteyada uu galo, cidda uu la sheekaysto, wax wara ma ka haysa arrintaas? Haddii ilmihii uu yar yahay uu guriga joogo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood technologyga fahansan inay haystaan waxyaalo fara badan oo u diidaya ilmuhu inuu websiteyada qaarkood uu booqdo oo kale, uu markaas daalacdo, akhristo, ogaado, oo markaas ilmahaagii maskaxdiisii saameyn lagu yeesho. Videoyaasha propagandada ee markaas lasoo gudbiyey ee dadka lagu laabkicinayo, ee markaas xamaasadda wata, ee markaas diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dhaqankeeniiba ka fog, dhibaatooyin fara badan ayay waalidiinta u keeni karaan. Websiteyada ay akhrisanayaan dhibaatay u keeni karaan. Maxaad kala socotaa ilmahaaga caawa markuu qol ku xiran yahay ama ay qol ku jirto ilmaha yarka ah, in ay markaas gabadhaa yarta ama wiilkaa yarka ah aan lagu samaynaynin waxaa la yidhaahdo online grooming, oo ah in onlineka laga tashkiiliyo, markaas saameyn lagu yeesho maskaxdoodii si aysan u fakeri jirinin ay markaa u fakaraan? Waxaan rabaa intaan arrintan aanan idinkaga dhicinin arrin yar oo muhiimadeeda leh oo hadda ka hor dalkan London ka dhacday, oo anigu aan markhaati u ahaa inaan idin sheego, oo ku saabsanayd hooyo Soomaaliyeed oona magaceeda sheegin. Waa qof aan aqaanay muddo aad iyo aad u dheer oo ikhyaar ah. Markii Syria la aadayay, arrintan waxay aan u keenaya waxay tahay, waxay lug ku leedahay Cali Xarbi. Waxa uu yidhi MP-ga waxaan u bartilmaamedsaday, wuxuu u codeeyey air strike Syria ayuu u codeeyey, ayuu yidhi, sidaas u bartilmaamsaday. So now understand, this is 2015kii meelahaasay ahayd. Hooyadan ayaa hameenbarkii soo wacday oo la gabadhaydii yar tahayd gabdha ajnabi ah ayaa saameyn ku yeeshay oo tashkiilanaya oo Twitter message usoo diraya oo la kaalay oo Syria imo, maxaan sameeya? Waxaan ku yidhi, gabadha yartaa waa meeqa jir? 17 bay jirtaa bay igu tiri. 17 hadday jirto, waxa ugu horreysa oo aad samaysid, waxaan ku yidhi, aad qaadid waxay tahay baasaboorkeeda gacanta ku dhig, gurigana ka qaad baasaboorka. Maxaa yeelay da'daas markay jiraan ayagu baasaboor ma qaadan karaan oo ma samaysan karaan, lamana soo bixi karaan. Raalli ahaada. Baasaboor ma samaysan karaan, mana qaadan karaan, oo looma ogola qof da'diisu yar tahay oo saas aan 18 weli kor u dhaafinin inuu markaa asagoo keligii baasaboor la soo baxo. Baasaboor ka qaad, xaafad kala gee. Isla mar ahaantaana waxaad yeeshaa, baan ku iri, subaxiina booliiska u tag. Hooyadii waxay ka baqday booliiska inay u tagto oo dhibaato u timaado. Waana waxyaalaha inta badan lagu dhaca oo keena markaas wuxuu inay daahaan oo dhibaatadu ay sii badato. Calaa kulli xaal, gabadhan yartaa waxaa marka email, text messageda usoo dirayay gabdha ayagoo Syria aaday oo ka tegay London iyo nawaaxigeeda. Gabadhan yartaana xilligaa waxay dhiganaysay GCSE ama iskuulka sare ayaa gabagaba u marayay.
Waa reer ayagoo dhan wada education ku jira, laakiin gabadha yarta saameyn in lagu yeesho ayay ka baqday hooyadeed. Calaa kulli xaal, booliiskii hooyadii waa ka baqday. Si kastaba ha ahaatee, muddo dheer kadib booliiskii inay la hadasho ayay arrintii sababtay. Adigu dembi maadan gelin, khalad maadan samaynin, xumaan maadan samaynin, gabadhii weli ma bixinin, waxaa uga baqday malahan. Calaa kulli xaal, hooyadii maalinta dambe waxay isku dayday inay dhiiragelin hesho, waxayna u tagtay booliiska xaafadooda. Si cajaa'iba ayay u qaabileen, soo dhoweeyeen, say ii sheegtay. Waxaana lagu yiri, "Adigu dembi maadan gelin, soo koob arrinoo." Gabadhii yarta ahayd maanta jaamacad bay ka baxday, waa gabar weyn oo jaamacad dhigata, jaamacad ka baxday oo maasha Allah kaale iska araga. ISIS baysan u soconin, Alqaacidaysan u soconin, Al-Shabaab baysan u soconin, cid kalaysan u soconin. Marka gabadhaas yartaa waxaa badbaadiyey Ilaahay sokadiisa hooyadeed oo go'aankaas taladeedii qaadatay inay baasboorkeedii qaado oo ka qariso. Laakiin hadduu nin weyn qofku yahay, 20 jir, 21 jir, 25 jir, qof weyn hadduu yahay, adigu ma maamuli kartid. Laakiin waalidka Soomaaliyeed daruuri bay ku tahay inuu ogaado ilmihiisu waxa ay cidday saaxiibka leeyihiin, cidday gaar ahaan diinta ka qaataan. Look, hadduu ilmahaagu xanuunsado, qof aan dhakhtar ahayn qualifying uma geysid. Qofka aad u geynaysid ilmahaaga diinta ka baranaysid waa inaad ogaatid, gaar ahaan markay ilmahaagu jaamacadaha aadaan. Maxaa yeelay jaamacadaha markay aadaan ummad kale ayay la kulmayaan oo ayagu laftigoodu dhibkooda iyo mashaakilaadkooda wata. Calaa kulli xaal, gabadha yar tahay sidaasay ku badbaaday. Ilahi subxana watacaala mahad ka gaadho. Digtoonaada, arrintaasna ka feejignaada haddii la yidhahdo. Annagoo dhan ubadka Allah noo xifdiyo. Calaa kulli xaal, maxaa maanta maxkamaddii ka dhacay? Maxkamaddii Old Bailey maanta waxay soo saartay exactly wixii dhacay baan rabaa inaan idin sheego iyo waxa loo yiri Cali la yiri. Cali waxaa lagu xukumay, waxaa la yidhi whole life sentence. Whole life sentence waxaa qofku marka noloshiisa oo dhan la yidhaahdo wuxuu ku dhammaysanayaa xabsi ayuu ku dhammaysanayaa ayaa loo soo ayay xukunkiisii noqday dembigii markii lagu helay Isniinta ahayd, kaasoo isagu uu in badan uu diidanaa, uu yiri anigu dembigaas maana gelinin. Dembigaas oo ahaa inuu xildhibaanka si olakaca u dilay, isla mar ahaantaasna uu ka shaqaynayey muddo dheer falal argagixiso lukula. Hase yeeshee waxaa dhacday maanta in uu kiiskii soo gabagaboobay. Ninkii judgeka ahaa ee aan horey idinkuu soo sheegay magaciisa, Mr Justice Sweeney, ayaa soo gabagabeeyey arrintii. Waxa uuna yiri lifetime sentence baa ninkan ku xukunay oo noloshiisa oo dhan uu xabsi ku dhamaada. Ninkan dhalinyarada da'diisu waa 26 jir weeyaan haatan aan idinla hadlayo, sida reportyada ku qoran. Waxa uuna yiri judgeku markuu hadalkiisa sii watay, ninkan wuxu uu gorgoriyey dimuqraadiyadda dalkeeni, oo uu la jeedo xildhibaanada waddankan waxay sameeyaan, dadka soo doortay ayay la fadhiistaan, la kulmaan, waxay dhegeystaan eedeymahay soo jeedinayaan, waxyaalahay ka cabanayaan. Marka hadda kadib waxaa dhacaysa in laga walwalo oo markaas aan lagu degdeginin oo kale. Marka dimuqraadiyadeeni ayuu markaas maaragtay arrintaan ay gorgorisay ayuu leeyahay. Arrintaana waa arrin in badan xusuusnaan doono. Lifetime sentence baana lagu xukumaya. Waa nin dhalinyaro ah, 26 jir ah, jaamacad dhiganayay, inkastoo uu ka tegey, mustaqbal wanaagsan lahaa oo medicine ah ama medicine leh ayuu ahaa. Hase yeeshee xukunkii sidaas ayuu maanta lagu soo gabagabeeyey. Maxkamaddii halkaasay ku dhamaatay. Kiiskii maalintii Isniinta ahadaa la xiray, maantana waxay ahayd maalintii u dambeysay oo laisku imaanayay oo markaas intaas ayaan jeclaa. Ku salaysan caqiidada iyo diinta haddii la yidhahdo Soomaaliya. Asalaamu calaykum.